Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal labaad hadda noo wada hadduu Ilaahay qadaro. Laba qisaa noo wadaa markaan hadduu Ilaahay idmo. Labadan qiso dhiirigelinay noo noqonayaan. Dhiirigelinna waxay u noqonayaan weliba gabdhaha ku dhib qaba raggooda, hadday kheylo badan yihiin iyo hadday buuq badan yihiin iyo haddiiba 90-ka waa ku fulayaa ay ku haayaan. Qisadan dhiirigelinay kuu noqone. Hore waxaan kuu dhihi jiray mu'minka laba margood lagama wada qaniino. Haddii nin xun adagoo dhaqan diyaar u ahoo gabar wanaagsan ah oo nin xun kugu soo aado, waxaa ogaataa Ilaahay inuu kuu dib dhigaayo laga yaabee lacala Allaahu kheyr inay kuu tahay nolol midda ugu quruxda badan oo ugu fiican ay kuu dambeysaa macquul ah. Ma fahantay? Waa laba qiso. Qiso kamidu waa gabar noocaasa, nin weliba shiiqa ayaa qabay. Ninkaasi gabadhaas kheylo ku dila, kheylo kheylo nafta uga qaaday. Subxaan Allah, 90-ka wuu ku qaylinayaa wuuna ku buuqayaa markasta. Soo waxa garata maahan. Maalinka dambe ku yidhi, naayaa waa ku furayaa, soco, cidaan maaragtay ku dhageysatay intaan ku furayo usoo yeera ayuu ku dhahay. Cajiib. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waa gabar ninkeeda oo dukaan leh oo maaragtay kaaliska arag ah yay maseertay. Markay maseertay, dukaan wuxuu lahaa carafta lagu gado, catarada, barafuunada, uunsiga, waxaa lasii caraf u yihiin lagu gado. 90-ka dumaraa ka adeeganaya. Way maseertay. Maalintay maseertana intay soo qaadatay buris ee dukaankii oo kor iyo hoos wada dhala miiran ah bay jijibisay, dhammaantiis way budaysay. Marka gabadhaas bal ninkaas wuxuu ku sameeyey isoo dhaqma arkeynaa. Gabadhan hore laftirkeeda oo ninku uu ku dhahay naayaa usoo yeeri waan ku furayaaye, markay noloshaas ka baxda waxay gashay nolol jannadii adduunka oo adduun jannadiisa aakhiro ku sug mid ah ayay gashay. Marka labadan qiso dhiirigelin noo noqonaya walaalahayga qaaliga, inaan isla dhegeysano ayaan rabaa hadduu Ilaah subxaana watacaala ou qadaro oo labadoodaba aan isla dhegeysano. Shiiqaa noo soo gudbinaya iyo weliba maaragtay waana yar baraarujin yaruu raacinaya oo ragga ugu dan leeyahay. Waana saxo, nin walba gabadhiisa soo ka dhigto ayay u noqonaysaa. Way jiraan dumar xun, sida rag xun bay u jiraan, dumar xunna way jiraan, laakiin waxaa jira gabdho badan oo aada u wanaagsan oo dhuuntaas maraaya oo maanta raggoodii aan helinoo yacni rag aan u qalmin heleen. Markaan kuleeyahay aan u qalmin, qabiilka ma wado, haddaba hala ogaado. Waxaan ka wadaa dee gabadhan qiimaheeda nimaan garanay markay hesho, ama markuu ninkan gabadhan qiimihiisa garanin oo helo, iskuma qalmaan labadaas qof. Wasababu qof wanaagsan, baari ah, gacan furan ee qoftii kasban lahayd waaye, soo ma jiro. Marka labadaas qisaa noo wada insha Allah hadduu Alla qadaro. Tan koobaad waan isla daawanaynaa, soo dhawaada.
Isku faamiliye ahayn si guud. Gabadhaasaa markay ii timid oo adigu waxay tiri ninkiibaa igu yidhi waan ku furayaay, orod cid u yeedho, kadibna kaale walaal raac. Gabadha nin horaa furay, inan bay u haysay. Waxaan ku walaal maaneed daamood reer hore kaa dumay, reerka iska dayso. Intaa markaan idhi inantii ruuxi dumara way oyday, way oyday. Waxaan ku idhi ha ooyine walaalo, maxaa dhacayo? Waxay tiri walaalo ninka qabana waa nin sheekha, waa nin culumaa oo nin sheekha. Kadibna waxay tidhi hadduu arka kabtu sida dhinaca u sii jeediyey oo dhinaca u jeeda, ilaahdo may rijiidho, ilaahdo may dabayli sii jiido, ilaahdo maa ilmo yaroo dhacdhacaya oo ku dul kufo, yaa kabtaydii xaggaa u sii jeediyey buu leeyahay bay tiri. Kadibna 2 saac buu nagu haysanaya. Sheekh waa kan iminkan soo jeedinaya, kabtaydii yaa halkay dhigay, yaa qaaday kabtaydii, yaa halkay oo markaan joogay yaa mooyihii lagu tufeeyey, lagu tumayey sinjibiisha iyo xoog baa loo garaacay. Maxaad xaafaddaa kale ugu soo tuman weydeen? Hurdadii baad naga kiciseenay. Waxay tidhi yacni dulqaadku xad buu leeyahay, waan awoodi kari waaye. Xaaladeedu marka waxay ku soo ururtay, yaa haddii aadan ciil bixi karayn waa la cararaa, haddii aadan ciil bixi karayn waa la cararaa. Gabadhii ninkii wuu furay, cuddadiina way ka baxday. Waxa guursaday uu Ilaahay siiyey nin guri weyn dejiyey. Kadib marka ay shaqana uu ku maqnaan jiray, marka ay uu raago oo iska barxadda iska seexato ayuu odhan jiray mii hebli miyay gamaansan tahay? Haa, ha toosinina, anaa toosin doonee, ii keena joodari yaroo firaash yaroo dhuuban.
Nimco,
Markaasuu firaashkaa yar ag dhigtaa. Wuxuu leeyahay si waxaan ka baqayaa intay hurdada kacdo iyadoo dhowralowsan oo hurdada ku jirjirto muqadimatu noom inay kuftee, halkan aan u yar seexanaya adoo markay kacdo saan intaan xuduudda u qabto aan maqsinkeedii u geeyo. Waa meesha Soomaalidu tirahdaa laba guri laguma wada abaarsado.
Laba guri laguma wada abaarsado. Idan marka waxa weeye, eeg, waxaan ka digaya oon diidaya oon gobonnimo ahayn ruuxii dumar ahaa xiinamaa taqadama biha sin, markay weynaato iyadood inan yar ku guursatay oo kuu dhashay oo kuu dhaqantay ood ninkeedii ahayd oo aad garanaysa wadcigaad soo wada marteen, inaad maanta xiinamaa taqadama biha sinu wa taqayara lownuhaa yani wanafadat yani wilaadatuhaa inaad isbedesho oo tirahdo waar islaantii idin dhashay, waar islaantii idin dhashay. Arrintaasi in dallad calaa shay fainamaa tadullu calaa cadami karami hada arajul, inaanu gob ahayn ninkaasi. Nebi Muxamedna sala allah alay slam markay gabadhii Khawla u dacwoonaysay, qad samica Allahu qawla latii tujaadiluka, markay nebiga muxaawarada la samaynaysay, haa, waxyaabahay nebiga ku lahayd waxaa ka mid a yacni wuxuu i furay, wuxuu i guursaday iyadoo raggu i jecel yihiin, wuxuu i furay isagoo ragga iga sii jeedsadeen oo dee gabadh weynaayo, wuxuu i guursaday iyada oo kinaanadaydu buuxdo, macnaha waxay ka wadaa aan dhalayo, kinaanadaydii markuu maratay buu i furay, wuxuu i guursaday yani iyadoo jidhkayga iyo aan yarahay ayuu guursaday. Hadallada nebigu muu diidayn, taqriir baa la yidhahdaa markay muxadisiintu ka hadlayaan. Hadalladaas oo kale haddii ay yihiin hadallo aan waafaqsanayn shareecada, nebigu waa inkiri lahaa sala allah alay wasalam. Idan marka waxaan garanaynaa gabadhu marka ay weyn tahay oy gabadhaadii tahay mudnaan inay sii helayso gobonnimada islaamka wey. Nebi Maxamed gabdhihiisii, haweenkii ummahaatulmu'miniin, Khadiija dhowr iyo toban sane ka weynay markuu nebigu 25 jir ku guursaday, iyaduna 40 jir ahayd, mise ka weyneed 15 sane ka weyneed. Sawda oo xaaskii labaad ee Nebi Maxamed ahayd sal slam 6 sanay nebiga ka weyneed. Nebigu 50 jir buu maalintu Khadiija guursaday Sawdo, iyaduna 56 jir bay ahayd. Saasay culamaa siira leeyihin. Idan marka waxa weeye, waxaan leeyahay, haddaad doonayso gobonnimo, haddaad doonayso sidii nebigu yidhi, yani khayrukum khayrukum liahli, kiina idinku khayr badani waa ka ehelkiisa ugu khayr badan. Haddaad doonayso khayriyadda iyo gobonnimada xaggeed ka raadinaysaa? Gabadhaada ka raadi.
Maasha Allah, kiliib waa kiliibkaas. Gabadhaas waa dareemi kartaan. Labadaani miyay u siman yihiin? Nin saas ku rida oo yiraa kobteeda yaa sii jeediyey, haddaa i mooyaha garaacaysa maxaa iigu garaacaysa, cidaha dariska ma kusoo tumatid, guri oo maaragtay habar laga kiraysta miya? Weligaa guri kiraa ma degta adi? Guri kiraa ma degta weligaa? Ee ma lagu dhahay mooyaha aad tumayso dhabtaada saar markaad tumayso, ma lagu dhahay? Wuxuu yidhi maxaa ugu tuntunaayaa, ma banaan kusoo tumatid? Gabadhaas saasuu ku rida ninkaas. Ninna iyadoo hurdaysu intuu yimid oo wuxuu dhahay hala lama kicina, anaa toosinaya. Agteeduu sal dhigta ama gogol, waana uu iska seexday. Sifo markay hadhow aayar u kacdo, yacni garabkan qabanaa sariirteedan geyna ayuu yiri. Bal nimcadaas Ilaahan kugu dhaarshee iyo ninkaas hore ma isku mid ah? Wax isla miya? Maahan. Nin walba oo raga oo akhyaara oo xaaskiisa u dhimriya ama u naxariista, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Gabar walbo saasoo kale ninkeeda u naxariisatana, iyadana Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaad ogaataa adiga haddii wanaagaaga iyo sabirkaaga iyo baarnimada ay badan tahay, Ilaahay kuma hoojinayo. Xilo gube dhibaato badan Alla kuguma daynaye, nimcadaasoo kale ayaa kugu dambeysa. Marka haddii buuq iyo barabareen aad ka qabto gudaha reerkaaga, lacala Allaahu khayr, inuu Ilaahay khayr kuu keenaa laga yaabaa. Iska sugo. Qisada kale ayaan daawanaynaa insha Allah. Waa gabadhii hinaastay ama maseyrtay ninkeeduna uu dukaanlaha ahaa, ee subax subaxyada kamid a isagoo jiifa intay furihii ka xaday oo buris qaadatay dukaankiioo dhammaay oo wax alla wixii caraf iyo barafuun iyo catar iyo dhalo iyo ku jiray baduugtay, iyo waxa uu sameeyan daawanaynaa haddana insha Allah.
Kaliya waxaan leeyahay dhegeysa hadalka. Nin waxaa jiray aanu saaxiib ahay, ciyaalkana macallin baan ugu ahaa, saaxiibna waanu ahay. Gabadhuu qabay ninkani dukaan buu lahaa xilliyadii dukaamadan qalabkan yani lagu iibiyo mobilada iyo way nagu waqtiyada way yaraayeen, laabtoomyada, mobilada, dukaan saasuu lahaa, qalabkaasaa u badnaa. Kadibna waad taqaanaa cudurna wuu iibin jiray, dukaan yaroo aad u qiimo badan buu ahayo waxaas lagu iibiyo. Magaaladaas marka aan joognayna waaba waxaan u malaynaya dukaankiisu dukaanka ugu caansan buu ahaayo waxaa lagu iibsado ama adeegga ugu badan. Gabadhii meeshaasna waa meel dumar dee, mobil lagu iibiyo ama laptop lagu iibiyo, waa meel dumar.
Kadibna gabadhii in yaroo waxay loo jeema hinaaso mise masayr baa galay. Gabadhu waa gabadh aamusan, anu iyadana waan aqaanaa, ciyaalkoodana macallin baanu ahay, ninkana saaxiib baanu. Waa gabadh aamusan. Ruuxu markuu aamusan yahayna in badan wax badan buu ceshadaa, laakiin hadduu mar kaco dhibaatadeeday leedahay. Gabadhii maalin jimcaa gelinka hore ma shaqo taga ninkani, dukaankana lama furo, ayay isagoo hurda subaxdii yay furihiisii la baxday, dukaankii bay tagtay, hoostay ka xidhatay, dubbana way qaadatay, wax alla wixii jabi karadee meeshaa yaallayba way jabisay, wixii duusmi karay dee waad u mobile ka soo qaad iyo laptop iyo caduur quraaradii cadarada ah ee mataqaana layaali muxuu ah Layaali Rashiid iyo Ruuxul Cambar iyo mataqaana ilaa akhri dalik, mid walba dhash bushba. Markay daashay burburisay waxay burburin kartay, ayay intay sidii u xidhay yay furahana halkuu dhigi jiray u dhigtay. Wuxuu igu yidhi aniga maqsinkaan deganahay mismaar yaroo ku dhegan ayaan furaha suraa oo guriga, yani guriga hore iguma galo si aanu furaha aanan u degdegin oo marka qaarkood adu meel buu saa u suraa qiyaastii suu ii sheegay. Kadibna halkii bay u sudhay, casarkiibuu labistay, furihiisiibuu qaaday dukaanka furihi sawaa dukaankeed moodo xashiishka almuniyamka ayaad moodaa. Kadibna guri dukaanku dawaakan uu xidhan yahay. Kadibna waxaa soo cid baa intay koobiyeysatay furihii sidan wax yeeshay. Dadkii jaarkaa buu ku yidhi saaka ilaa xalay intaan rawaxnay dukaankayga miyaad cid ku ag aragteen? Waxaa la yidhi maysa, laakiin saaka subaxdii hore heblaa sii gelaysay gabadhaadii xaaskaagii. Kadibna faham arrinta, kadibna iska rogo iyo shaqaale iyo u yeedho, wuxuu alla waxaan xashiisha ku gura. Kadibna meel magaalada ka baxsan ayuu xashiishka ku soo qubay. Nimankii tusidii u kaxaysay buu soorkii tegey, alaabtii dee loo baahnaa yuu soo qaaday dukaanka sidiisii. Qofa ninkaasi lama wadaagin. Aniga mar dambe oonu dee barnaamijun ka sheekaysanay saaxiibna ahayn ayuu wuxuu aabbaheed iyo aabbahay iyo walaaladay iyo walaaladeed qof lama wadaagin. Iyada maxaad ku waxaan ku yidhi buu yidhi markaad wax burburinaysay wax dhaawaca iyo dhaameja miyuu ku gaadhay? Markaad dubaha la dhacaysay dee ila wuxuu quraaradee. Bal horta Ilaahay baan kugu dhaariyey ninkaasi gobonnimo ka sarraysa oo la gobonnimo yacni qof lagu sheegay miyaad garanaysaa? Idan marka waxaan weeye ruuxa dumarka man hiya zawjatuk, yani eeg manbacu awlaadik, manbacu awlaadik, saatiratuka waa gabadha sirtaada asturtay, xogtaada asturtay, ceebtaada asturtay, ubadkaaga asturtay. Gabadhu gabadhaa wey, gabadhu gabadha waa inankaaga hooyadii, waa inankaaga hooyadii. Idan waxaan leeyahay waa boqorade, waa inaad aamintaa annahaa malikatu dunya.
Maasha Allah, waa maqlaysa ninkaas intuu dhihi lahaa dukaankii oo dhanaad budaysay, maxaa sidaan u samaysay, waan ku furayaa, dadkaagaan kugu dacweynayaa, waxba maba uusan dhihin. Nin akhyaara oo aqli leh oo wanaagsan, garanaya meesha laga soo galay gabadhiisa ayuu ahaa. Waxaa la wixii qashan ayuu iska guray, dukaankiibuu sidiisa usoo dhigtay. Marka wuxuu yidhi intaad alaabta jebinaysa ama dhaawac kusoo gaaray, qoftaasi maxay dareemaysaa? Intaasaa qajalaad ugu filan. Maaragta masayrkiina meeshaasuu ku egyahay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa gabar walba inuu ku irsaaqo ninkaasoo kale nin ah, maaragta dulqaadka iyo deeqsinimada iyo kaaliska arag, maasha Allah. Gabar walba marka oo buuqsan ama borobolan haysto, qof kastaa ma haysato ninkaasoo kale, laakiin waxaa jiraan marxalado badan oo markaas aad uga bixi karto, lana rabo inaad sameyso. Walaalahayga qaaliga, labadaas keliba oo cajiibka ah noo waday. Haddii aad rabtiin qisooyinkan oo kale, insha Allah waan iisoo badin doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaan idin rajeynayaa meel walba joogtaan dunida daafaheeda caafimaad, farxad, ibshash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan, sariiraha saaran, jiran, Ilaahay waxaan u weydiinayaa caafimaad dembi dhaaf wata aan xanuun ka tegin. Intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaah subxaana watacaala rawdu maryaadil janna ha uga dhigay qabriyadooda, farawxun warayxaanun wa jannatu naciim ha ku irsaaqo. Annagana Ilaahay gadaashoodana wa fidneeyo. Dhammaan walaalaha ducooyinka soo dalbadani waxaan leeyahay Ilaahay meesha aad ka oomintin ha idinka oon tiro. In alle intaad jeceshihiin oo jannadu u weyntoon macsi lahayn midigta ha naga wada saar dhammaanteenna. Waa idiin soo dhaweynayaa mar kale iyo muuqaal labaad waaye. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.